Cabista bunku waa caado hore oo soo jireen ah. Qof kasta oo dunida saaranna waa mid cabba oo qabatimay inuu cabo bunka. Sidee ayay ku soo bilaabatay cabista bunku? Halkee ayay ahayd goobtii ugu horreysay ee laga helay? Su'aalahaas iyo qaar kaleba waxaynu ku daahqaadaynaa gudaha barnaamijkeenna. Kusoo dhowaada xubinteenna maanta. Magacayguna waa Cali Ibraahim. Cabista iyo dahqaadista bunku waa taariikh dib ugu noqonaysa qarniyo fara badan ka hor. Bunku waxa uu ahaa geed si dabiici ah uga bixi jiray kaymaha galbeed ee dalka Itoobiya, waana dalkii ugu horreeyey ee laga bilaabo cabista iyo farsamaynta geedka bunka. Qarnigii 15aad ayay ahayd xilligii ugu horreysay ee la bilaabo cabista bunka ama kofeega, balse waxaa jirta taariikh qadiima oo odhanaysa inuu bunku soo bilaabmay 1500 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise, laakiinse taariikhda la diiwaangeliyey ayaa ah qarnigii 15aad. Deegaankii ugu horreeyey ee laga helo bunka ama kofeega ayaa lagu magacaabi jiray Jimma, wuxuuna Koonfur galbeed ka xigaa caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Deegaankaas ayaa ilaa hadda hodan ku ah beerista bunka. Deegaamo kale oo Itoobiya ah ayuu ka baxaa bunku, hase yeeshee ka soo baxa deegaanka Jimma ayaa ah kan ugu horreeya tayo ahaan gudaha Itoobiya iyo guud ahaanba caalamka. Qarnigii 16aad waxaa bilaabmay ka ganacsiga bunka. Ameerika iyo dalal badan oo Yurub ah ayaa loo dhoofin jiray. Xilligaas hal dal ayaa farsamayn jiray oo dhoofin jiray bunka ama kofeega, dalkaasina waxa uu ahaa Itoobiya. Sidoo kale waxaa ka soo geli jiray lacag badan oo silver Isbaanish ah. Waxay ahayd lacagihii xilligaasi dunida laga isticmaali jiray. Kelmadda kofee asal ahaan waxay ka timid kelmad Dutch ah oo la yidhaahdo coffee, taas oo macnaheedu tahay madax dejiye, halka kelmadda bun ay ka soo jeedo xadaaradii Xabashida ee hore. Ilaa hadda Itoobiyaanku waxay ugu yeedhaan bunnaa, taas oo kuu muujinaysa qadarinta iyo xushmaynta taariikhda faca weyn ee bunka. Soomaaliduna waxay soo amaahatay isla kelmadda bun ee Itoobiyaanka ah. Geedka bunku waxa uu ka soo gudbay dalka Itoobiya isagoo u gudbay qaaradda Asia, gaar ahaan dalka Yemen. Shakhsigii ugu horreeyey ee geedkaasi qaada islamarkaana beera waxay riwaayaadku ku sheegeen magaciisa in la odhan jiray Maxamed Ibnu Saciid al Nabhani, oo ka soo jeeday asal ahaan qowmiyadda Qaxdaaniyiinta ee reer Yemen. Dalal badan oo dunida ah ayuu ka baxaa geedka bunku. Dalalkaasina waxaa ka mid ah Brazil, Argentine, Chile, Colombia, Nicaragua, Yemen, Suuriya, Turkiga iyo Belgium. Intaas oo dal bunka ay soo saaraan waxaa ka badan bunka ay Itoobiya soo saarto. Sababtuna waa farsamaynta iyo khibradda taariikhiga ah ee ay Itoobiya u leedahay bunka, maadaama ay tahay dalkii ugu horreeyey ee laga helo bunka ama kofeega. Geedka bunku waxa uu ka mid yahay dhirta ubaxa leh, afka qalaadna waxaa loogu yeedhaa flowering plant. Waa geed asal ahaan lagu tiriyo geeska Afrika. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay dhirta gaagaaban, dharar ahaanna waxa uu gaadhaa 1 mitir ilaa mitir iyo badh. Dadka ku takhasusay cilmiga dhirtuna waxay ugu yeedhaan Rubiaceae plant. Geedka bunku waa geed la beeri karo haddii la buuxiyo shuruudaha geednimo ee uu leeyahay, wuxuuna u baahan yahay si uu u baxo geedku oo loo manaafacadsado carro nafaqaysan oo heerkulkeedu gaadhsiisan yahay 30 digrii Celsius. Waa heerkul diiran oo ku habboon cimilada geedka. Sidoo kale waxa uu u baahan yahay biyo badan ilaa uu ka qaangaadhayo geedku. Marka laga yimaado midhaha geedka oo laga sameeyo cabitaan, waxaa la manaafacaadsadaa caleenta geedka bunka oo inta la qalajiyo cabitaan ahaan loo isticmaalaa. Soomaaliduna waxay ugu yeedhaa khanshar. Caleenta bunka marka la qalajiyo ee khansharka laga sameeyo waa cabitaan loo adeegsado daawo ahaan. Waxaa la tilmaamaa in khansharku daawo u yahay xanuuno badan oo ku dhaca uurku jirta, sida caloosha, mindhicirada iyo beerka oo uu sunta ka saaro. Waxaa xusid mudan, Soomaalida iyo Itoobiyaanka ayaa dunida oo dhan isticmaala cabitaanka khansharka oo asalkiisu ka yimiday caleenta bunka. Ma og tahay, daawada, inuu bunku yahay qayb ka mid ah daroogada? Asal ahaan bunku waxa uu ka samaysan yahay maadada kafeyiinta loo yaqaan, maadadaas oo loo tixgeliyey in ay tahay daraag ama maandooriye.
Biology ahaan, dadka dhiigoodu yahay A iyo B haddii ay cabbaan hal galaas oo bun ah, wixii ka badan waxaa ka taga hurdada oo si caadi ah uma seexdaan. Khubarada caafimaadku waxay ku taliyaan qofku marka uu cabo hal koob oo bun ah inuu ka daba cabo hal koob oo biyo ah si jidhku u ilaaliyo qulqulka dhiigga ee sare u kacay, maadaama uu bunku wareegga dhiigga dedejiyo. Taasina waa sababta ay khubarada caafimaadku uga dayriyaan joogtaynta cabista bunka. Intaas ayaynu ku hakinaynaa xubinteennii maanta. Intaynu warbixin kale oo xiise leh ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa guulaysta.